Mas'uuliyiin ka socday xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa maanta magaalada Beledweyne ka daahfuray horyaalka kubadda cagta kooxaha Serie A-da ee gobolka Hiiraanka ah oo ay ka qayb galayaan lix koox. Mucaashaqiin kubadda cagta ah iyo marti sharaf kala gedisan ayaa ka qayb galay munaasabadda daahfurka tartankaasi oo u dhacday hanaan iyo hab-maamuus ka duwan kuwii hore. Horyaalkan waxaa taabagelinaya xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, kuwaas oo sidoo kale maalmo yar ka hor lixda koox ee tartanka ka qaybgalaya ku wareejiyey ama u qeybiyey agab isboortis oo kala duwan. Cabdilcasiis Axmed Cadow Jaaburi, guddoomiyaha ururka kubadda cagta degmada Beledweyne, iyo Cali Maxamed Cabdi Raaxooy Cali Shaal, guddoomiyaha ururka kubadda cagta gobolka, ayaa faahfaahin ka bixiyay tartankaas, waxayna u mahad celiyeen xiriirka kubadda cagta Soomaaliya.
Waxaan rabaa halkaan inuu mahad celiyo dhammaan xiriirka kubadda cagta Soomaalida, ugu horeeyo gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Mudane Cabdiqani Saciid Carab, gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cali Shiino, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ahna madaxa horumarinta gobolada Cabdulaahi Sheekh, dhammaan iyo howlwadeennada kaleeto oo hadda ay nagala joogaan, kaaliyaha xogeyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Maxamed Cali Jabane iyo madaxa xafiiska horumarinta, la taliyaha dhanka horumarinta gobolada Mudane Abkow. Mar labaad iyo mar saddexaad aadaan idinka mahad celinaynaa sida diiran ee mar walba aad u garab taagan tihiin ee maamul goboleedka Hirshabeelle iyo khaasatan ee gobolka Hiiraan iyo khaasatan degmada Beledweyne oo maanta nooga furmi doono lix kooxood oo Serie A ah oo insha Allahu tacaala is arag ah oo socod oo lagu qaadi doono dhibco. Ilaahay ka sokow, taas waxaan u suurtageliyey xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo kan Hirshabeelle oo iskaashanayo, ayagana aadaan uga mahad celinayaa. Waxaan rabaa in halkaan aan uga mahad celiyo dhammaan naadiyada magaalada Beledweyne, kuwii nasiibka u helay inay ka mid noqdaan lixda kooxood iyo kuwii aanan nasiibka u helin oo waqtigoodu ay sugi doonaan. Sportisku waa isdhexgal. Waxaa la rabaa qofka in ay xawha ay meesha iska qaadaan, dhalinyaradu ay hiigsadaan inay heer u dheelaan, ay qaranka Soomaaliyeed ay matalaan. Meeshan waxaa ka soo baxday rag badan oo qaranka Soomaaliya laga yaqaano oo baha sportis ahay, waayahan daba gaabsi weynaa ka jiray. Waxaan rabaa inaan dhammaan hadda asoo xiriirkii nala joogo iyo dhammaan dadka jecel sportiska ee reer Hirshabeelle ama reer Hiiraan inay ka qayb qaataan dhismaha garoonka Stadium Laqanyo.
Galabta waxaan joognaa garoonka weyn ee Laqanya Stadium ee degmada Beledweyne. Waxaana ka furmi doona hadduu la yidhaha tartankii Serie A ahayd ay noo daafuri doonaa insha Allah hadduu la yidhaha xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed. Waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa Ilaahay subxaan qaadirka. Midda labaad waxaan u mahadcelinayaa xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed ee noo suurtageliyay maanta inuu tartankan noo qabsoomo quruxda badan leh. Waxaana tartan qayb geli doona hadduu la yidhaha lix kooxood. Waxaan si khaas oo gaar ahaan ugu mahadcelinayaa nimanka xiriir ka socda nala joogo, sidii xogayaha xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed Jabane iyo Abkow oo nala joogo. Marka waxaan leeyahay waana mahadsan yihiin.
Maxamed Cali Jabane, kaaliyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ahna xogayaha horumarinta maamul goboleedyada dalka, iyo sidoo kale Mudane Xuseen Maxamed Jimcaale oo ah la taliyaha horumarinta maamul goboleedyada ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa dhankooda iyana munaasabadda daahfurka gabagabadii ka hadlay. Waxay hoosta ka xariiqeen in Hirshabelle nasiib u yeelatay in magaalooyinka kale ah Beledweyne iyo Jowhar lagu kala qabto laba horyaal, halka maamul goboleedyada kale ee dalka ay min hal magaalo horyaalada loogu qabtay. Waxa ay bogaadiyeen horumarka kooxaha kubadda cagta gobolka Hiiraan ay sameeyeen iyo waxqabadka ururka kubadda cagta gobolka iyo kan degmada Beledweyne.
Kelmadda koowaad oo ah in tartankaani uu taabagelinaya xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, hadday noqon lahayd qalabka lagu ciyaarayo iyo hadday noqon lahaydba mataqaanaa maxaa la yidhaahdaa waxyaabaha facility ah xiriirka kubadda cagta Soomaaliya inuu bixin doono. Waxaan kaloo meeshaan rabaa inaan kaga mahad celiyo urur kubadda cagta Hirshabelle, iyagana qayb ka ah horumarinta maamul goboleedyada oo ayagana mataqaanaa suurtageliyay inaan halkaan imaano ayagana. Waxaan rabaa marka inaan kusoo kobo warkayga. Maanta waxaa tartankan oo furmi doona lix kooxood oo ka dhisan degmada Beledweyne oo taabageliya xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Waxaana fursad ay u heleen inay noqdaan maamul goboleedka keliya ee helay in laba meel lagu kala ciyaaro. Waxaan rajeynayaa inay mataqaanaa kasoo bixi doonaan ciyaartooyda matasha qaranka Soomaaliya ama u ciyaarta heerar kala duwan ee maanta laga ciyaaro. Waxaan rajeynayaa in isbedel sportiska xaggiisa ah ee kasoo muuqan doonto gobolkan Hiiraan, khaasatan degmada Beledweyne.
Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan magaalada Beledweyne garoonka Laqanya Stadium ee gobolka Hiiraan aan ka furno tartanka horyaalka kubadda cagta Hirshabelle iyo Jowhar. Runtii magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxay soo marteen xadaarad dheer ay leeyihiin, taariikh isboorti aad u fog, gaar ahaan kubadda cagta. Waxaana soo maray gobolka ku soo noqnoqday dhibaatooyin fara badan oo colaadaha iyo fatahaadaha ay sababeen, kaasoo dib u dhigay dhammaan horumarinta arrimaha bulshada ee gobolka.
Waxaan jeclahay oo aad aan u maqlay xalayna aad qurbo joogta ka dhageysanay inay garoonka Laqanya Stadium ay horumar balaalan iyo contribution ay ka geysanayaan si loogu bedelo artificial turf, rooga macmalka ah. Waxaan rabaa inaan aad uga faa'iideysto, maxaa la dhahaa, xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, wax kasta oo contribution oo suurtagal ka ah gobolka Hiiraan, insha Allahu tacaala kama hakra doono.
Guud ahaan horyaalkan maanta daahfurmay waxaa ka qayb galaya lix koox, kuwaas oo kala ah Dayax, Daarusalaam, Dalxiiska, Ciisediin, Iftin iyo Kobac. Ciyaartii furitaanka tartankaasi horyaalka ah waxaa maanta fooda isku daray kooxaha kala ah Dayax iyo Kobac, waxaana 4 gool iyo waxba guusha ay ku raacday kooxda kubadda cagta ee Kobac, taasi oo noqotay kooxdii ugu horeysay oo horyaalka Serie A-da ee Beledweyne laga furay guul ku daahfurta. Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga Kalsan, Beledweyne.